Bilan Media waxay qaaday tallaabo muhiim oo lagu dhiirrigelinayo codadka haweenka Soomaaliyeed ee saxaafadda. Tartankan oo socda muddo hal bil ayaa abuuray xiiso iyo fursad cusub oo lagu muujinayo awoodda iyo hibada gabdhaha saxafiyiinta ah. In ka badan 40 gabdhood ayaa soo codsaday inay ka qayb qaataan, balse ugu dambeyn waxaa la soo xulay ku dhowaad 10 gabdhood oo guuleystay. Gabdhahani waxay matalayaan jiil cusub oo soo kordhinaya sheekooyin taabanaya bulshada, gaar ahaan kuwa ka hadlaya xaaladda dumarka Soomaaliyeed, caqabadaha ay wajahaan, rajada ay qabaan iyo guulaha ay gaaraan. Safarkoodu wuxuu dhiirigelin iyo rajo u noqonayaa gabdhaha kale ee doonaya in codkooda iyo sheekooyinkooda bulshada gaarsiiyaan. Helen Apolis, maareeyaha mashruuca Bilan ee UNDP, ayaa sheegtay sida uga go'an tahay taageerada gabdhaha Soomaaliyeed.
And UNDP Somalia is fully
UNDP Soomaaliya waxay si buuxda ugu howlan tahay inay taageerto hay'adaha Soomaaliyeed si loo gaaro ajandaha horumarinta 2030, gaar ahaana mashruucan oo quseeya SDG 5, kaasoo ku saabsan sinaanta jinsiga. Mashruucan wuxuu ka caawinayaa in la helo deganaan shaqo oo ku habboon haweenka saxafiyiinta ah, iyadoona la hormarinayo xirfadahooda, shabakadooda, islamarkaana lagu taageerayo inay yeeshaan awood ku saabsan xaaladaha shaqo ee haweenka saxafiyiinta.
Advocacy regarding working conditions for women journalists.
Farxiye Muraad, tiftiraha ku-meelgaarka ee Bilan, ayaa ku boorisay gabdhaha inay ka faa'iidaystaan fursadaha jira.
Bilan 6 bil kasta waxay qaadataa laba gabdhood oo intern ah oo shaqada Bilan ka shaqeeyo, la tababaro, wax duubo, wax edit gareeyo, article-o qoro. Soo jaaniskaasna hadda bishaan uu furmaa, waa soo apply gareyn kartiin. Qof walba asagoo meeshiisa ka shaqeeyo tanna wax ku baran karaa, sidoo kaleetana ka shaqeyn karaa. Mar kastana muhiim waaye inaa noqono awood isku duuban, noqono awood u hadli lahayd haweenka.
Qaar ka mid ah gabdhaha guulaystay ayaana la wadaagay waxay uga dhigan tahay guushan.
Ugu horeyn, farxad iyo waxay ii tahay sharaf inaan ku guuleysto tartankan oo gabdhahan loo qabanayay. Wax aada u weyn, sababtoo ah aniga waxaa leeyahay mustaqbal inaan noqdo ama inaan haddaba ahabo aan hore usii wado, sii horumariyo dhinaca storytelling-ka ama soo gudbinta sheekooyinka. Soomaaliya oo ah dal ay yaalaan sheekooyin badan oo ka jiro gaab badanna, waxaan rabaa inaan wax badan kasoo gudbiyo, insha Allah. Marka farxad ay ahayd, aad baan ugu faraxsanahay.
Wallaahi dareen aad cajiib ah waa dareemay, yani markii la dhawaa guulaysatay, fikirkaagana waa la aqbalay, waana ogaaba in maxay ahayd tooda point muhiima inuu yahay laga hadlo u baahan, aanan lagu dhiiri karin inta badan gabdhaha. Wallaahi sheekada intaa sameynaya caqabado la kulmay oo qof yacni gabadhaha way baqanayaan gabar ku dhiirato, yacni aawa inay ka gabdho badan ayagoo jiraan, haddana waa qof ku dhiirato ilaa markii dambe, laakiin aan helo ugu dambeyn.
Ujeedada Bilan Media ayaa in sare loo qaado awoodda gabdhaha Soomaaliyeed saxaafadda ku jira, lana siiyo fursado iyo taageero ay ku horumariyaan xirfadooda.